Inaanay Burco amni ahayn soo caddee. Haddii aad soo caddeen weydo, waxaan kuu ballan qaadayaa inaadan Burco intaad nooshahay soo gelin. Saacaddaa laga bilaabo ma soo geli karo Maxamed Abiib iyo gobollada bariga toona maba iman karo. Isagoo xildhibaanana ma iman karo, isagoo aan xildhibaan ahaynna maba iman karo. Waa mamnuuc. Qalin cas baan saaka laga bilaabo ka saar.
Afhayeene Maxamed Cawil Si Arag, maanta waxaa hadlay wasiirka gaashaandhigga Somaliland. Waxa uu sheegay inuu qarameynayo ciidamada madaniga oo ku daray ciidamada qaranka Somaliland. Hadalka wasiirka kasoo yeedhay bal ka warrama.
Waa la qarameynayaa ciidanka madaniga dhammaantiiba, waa la qarameynayaa. Ciidamada qarankayna ku biirayaan, iminkana way ku jiraan madii, way dhinac taagan yihiin, wayna ku biirayaan. Wax diyaaraba iyagaa la hayaa iminka, dee dad diyaaraba iyagaa la hayaa. Waa la qaramaynayaa, diyaar bay u yihiin in la qarameeyo. Iyagoo aan qaramaysnayn bay dalkooda dhowr sanado difaacayeen. Haddii maanta la qarameeyana dalkoodii bay difaacayaan oo ka mid noqonayaan. Xeryahoodaana tababarka looga furayaa, bartoodaana lagu haynaya. Nin welibana deegaankiisii buu joogayaa, ciidanka ahaanaya qaran. Maxamed Abiib, anigu horta yarka ha biqlayso ina Abiib hadallo badan oo qadafyo badan oo meelka dhac badan ayaan ku hayaa. Ciidanka qaranka uu sheegayo, maalintii 25-kii Nofembar hadalladii uu lahaa way duuban yihiin oo waa kii lahaa raalli baan ka ahay in ciidanka qaranku jabo. Caawana wuxuu leeyahay ciidankii qaranka ayuu hadal hayaa. Horta Maxamed Abiib waxaan leeyahay, beesha liyaa Samaroon Siciid waa beel aan jecelahay, waa beel sharaf iyo karaamo aanu hayo, waa beel aan aad iyo aad u ixtiraamo. Waxaan jecelahay markaa inaanan Maxamed Abiib oo kale u soo qaadan Samaroon Siciid, laakiin isaga jawaabtiisa waan siinaya. Maxamed Abiibow, marka hore khalad badan ayaa kaa tegey. Nin yar baa tahay, dhallinyaraa tahay, siyaasaddana ninu dhalin yar baa tahay. Marka hore ciidanka qarankuna kaama ammaan helo, ciidanka ciidan beeleedkuna kaama ammaan helo, madaxweynuhuna kaama ammaan helo. Dalka waxaad ka samaysay waad og tahay, waad ku nabad iyo caanamaashay. Edebdarrada iyo gefka iyo meelka dhaca aad samayso waxaa lagugu tixgelinayaa beesha aad ka soo jeedo ayaa lagugu tixgelinayaa. Waxaan kuu sheegayaa arrintaa inaanay Burco amni ahayn soo caddee. Haddii aad soo caddeen weydo, waxaan kuu ballan qaadayaa inaadan Burco intaad nooshahay soo gelin. Saacaddaa laga bilaabo ma soo geli karo Maxamed Abiib iyo gobollada bariga toona maba iman karo. Isagoo xildhibaanana ma iman karo, isagoo aan xildhibaan ahaynna maba iman karo. Waa mamnuuc. Qalin cas baan saaka laga bilaabo ka saar. Sidaasaan kaga joojiyey. Waxaan kaloo ka hadlayaa Xamse Cawkow, anigoo ku hadlaya afka beelaha reer Sheekh Isxaaq, anigoo tixgelinaya dhaqanka, anigoo tixgelinaya xaaladaha maanta dalku ku jiro iyo xukuumadda cusub. Waxaan marka hore u sheegayaa beelaha reer Sheekh Isxaaq ama xukuumadda Somaliland ba u sheegayaa, Ceeri Gaabo gobolka la yidhahdo waan ka hadlayaa, jiita deegaanka Qurlugud ee aan ku suganahay caawana waan ka hadlayaa, Dawacalayna waan ka hadlayaa, beesha Arabna waan ka hadlayaa arrintii ku dhacday dagaalkii Dawacalay kaga dhacday. Aan kugu horeeya Ceeri Gaabo. Haddaad maqasho Ceeri Gaabo, marka hore bishii 12aad bay xorowday. Dhowr iyo soddonkaa sannadood Somaliland jirtay intii ka horreysay waxay ahayd divide by two. Waxay Ceeri Gaabo xorriyad qaadatay bisha 12aad. Niman u halaahalaya hartigii baan arkayoo le hartigii ha la soo celiya, ama Ceeri Gaaba ha joogeen ama Somalilandta kale ha joogeen. Ninkii harti jacayl hayow, halkay joogaan baad ugu tegeysaa. Ceeri Gaabo kuma soo noqonayaan. Waxaan weliba qolada deegaanka iyo ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland u sheegayaa, laba masaloon bay kusoo geli karaan Ceeri Gaabo nimanka la sheegaya. Masalada koowaad, iyagoo calanka Somaliland qoorta kusoo xidho, u dhalow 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 daakaayo sida koorta, way soo geli karaan. Masalada labaadna waa iyagoo xiniya iska taabto oo dagaal dambe holliya, way soo geli karaan. Laakiin kuma soo geli karaan nabadee, kaalaee, soo dhawaadey, kuma soo geli karaan. Dibna loo hoosaasin maayo dadka Ceeri Gaabo ku nool. Taa waxaan ku dhaafayaa Ceeri Gaabo.
Dib looma hoosaasinayo. Waxaan u gudbayaa jiidda Qorilugud. Ciidamadayada, hadday yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hadday yihiin ciidamada madaniga, ama G36 ha noqdeen ama ha noqdeen SSB, way mahadsan yihiin difaacooda, ha adkaysteen iyaguna difaacooda. Waxaan kaloo ka hadlayaa meesha la yidhaahdo xaaladii Dawacale ka dhacday. Waxay ku dhacday beesha Arab bay ku horreysay, beelaha kale way ka qayb qaateen ee deegaanka ah. Waa loo gurmaday, waa loo tegey, waana loo gurmadayaa. Reerka Arab la yidhaahdo waxaan leeyahay, shirka ka dhacay marka hore Awaare ee ay wateen niman gaari ay wateen, ha ku niyad jabina. Walaalihiin way idin dhinac taagan yihiin, way idin garab taagan yihiin, way idinla dhimanayaan. Walaalihiin mar walba wixii Arab wixii ilxun ku eega labada indhoodba waanu ku eegaynaa, waana lagu eegayaa. Isaaqna ka midaysan yahay. Isaaq waa laba qaybood, waa qayb galbeed joogta iyo qayb beri joogta. Wixii beri joogaana reer kasta ha noqdeene waxa haysta dagaalka bari iyo difaaca qarannimada. Wixii galbeed joogana waxaa haysta difaaca beelaha Arab lagu difaacaya iyo deegaanada meeshan la yidhaahdo kilalka qaybta aynu ka degno ayaa lagu difaacayaa. Cid kasta oo nala dareena ama Arab la dareena ama annaga nala dareenana waanu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u sheegayaa nimanka madax dhaqameedka ah ee maalin walba ay yidhaahda nabad baanu haynaa, ama Awaare ha ka hadleen ama Hargeysa ha ka hadleen, nabadda marka hore waa shay caadiya, waa shay ummaddu ku wada nooshahay, waa shay aan laga maarmayn, siyaasadeenna iyo nolosheenna iyo danaheennaa ku jira. Laakiin may muuqan, may muuqan. Markay muuqato nabadda waa la qaadanayaa. Ragga afdhuubyaalaynaya ee ordaya ee u ordaya nabadda aan bislayna ee yacyacoodka doonaya inay kaga qaadaanna cidnabaa kuma metelaan. Anaa afhayeenkii guud ee beesha reer Sheekh Isxaaqa, anigaa ka hadlaya. Markay nabaddu muuqatana anaa ka hadlaya, inta colaadu jirtana anigaa ka hadlaya. Nin walba oo suldaan sheeganaya, joog, nin walba oo suldaan sheeganaya, nin kasta oo caaqil sheeganaya, nin kasta oo reer oday u ahay, shaqadiisa ha ku ekaado. Waddanku wuxuu ku jiraa xaalad adag buu ku jiraa, waa la samata bixinayaa, waa la difaacayaa, cidna looga amar qaadan maayo. Nimanka aanu isfahmayno ee madax dhaqameedka sheegta ee laga maamulo Muqdishona ha ka daayaan waryaha reerka hagardaamada, ha ka daayaan waryaha reerka dhibaatada, waryaha ha ka daaya. Somaliland bay hagardaamo ku hadleeyeen, Somaliland bay adabdarro iyo khalkhalin ku abuureen. Iminkana yaanay beesha reer Sheekh Isxaaq khalkhal iyo ku abuurin dhibaato. Ha ka daayaan reerka waryaha dhibaatada, hana kala baxeen. Hadday joogi waayaanna tallaabo sharciga baa laga qaadi doonaa. Nin waliba bartuu joogo. Ka masaajidka ka hadlaya waan ogni, sheekada ku hadlana waan ognay. Maxaa kuwa masaajidada ay habeenkii yidhahdaan hadla oo khudbadaha jimce ka hadla waanu ognay. Nin hadday joojin waayaan arrintaa oo ay ka bixi waayaan nimanka madax dhaqameedka sheeganaya, nin waliba halkuu ku nool yahay waa la ogyahay, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadi doona.